Madaxweynihii ugu horreeyey oo dad Soomaaliyeed oo barakacayaal ah u dhisayo guryo ay ayaka leeyihiin in ka badan 117 qoys, waa taariikh cajaa'ibteeda wadata. Sawiradan gadaasheeda ka muuqdo oo aada u jeedaan waxay ka imaadeen maanta Cadaado. Madaxweyne Qoorqoor, ninka Galmudug haatadaan hogaamiyo, nin lamid ah oo maamul goboleedyada hogaamiyo ma jiro. Beentu sideeda bannaanba Ilaahay baa diiday, mana bannaana. Sidaa gadaasheeda ka aragtaan, maanta Cadaado ayuu tegay, wuxuuna dhagax dhigay Qoorqoor ninka la yidhaaho guryo loo dhishayo dadka masaakiinta ah oo barakacayaasha ah oo hoy aan qabin oo meelay ku harsadaan aan qabin. Ayuu wuxuu yidhi waxaanu dhisayaa in ka badan 117 guri, 117 qoys oo heer Cadaado ah oo Cadaado degan oo heer barakacayaal ah. Ayuu wuxuu yiri waxaan u dhisayaa 117 guri si ay ugu harsadaan, ayaka ay leeyihiin, kiri aan ka ahayn, aan lagu qabsahayn, ayaka magacahooda uu ku qoray. Waa magac iyo taariikh aan horay loo arag. Weli waxaa noo dhiman in madaxweyne Soomaaliyeed, xataa ha noqda heer federaal, in aanan indhaha la saarin madaxweyne bulshadiisa la damqahayo, kasoo tag damqasho anta dhaaftay heer uu gaarsiiyey inuu guryo u dhiso. Yacni waa dareemi kartaa xaaladdu, inuu guryo dhiso heer madaxweyne gaarsiiyey oo ku wareejiyo masaakiin aan guryo qabin oo barakacayaala. Waa taariikh cusub. Waxaan leenahay marka Qoorqoor, Qoorqoorkii la mahdiyey baa tahay. Heer Galmudugna aaday kugu riyaaqeen kulle, dadaalkaaga iyo waxqabadkaagana inaad kusoo noqoto ayaan rajahaynaa. Waxaan leenahay marka madaxda kale oo maamul goboleedyada iyo sidoo kale hadday ahaa lahayd federaal inay ku daysadaan ayaan rajayhaa ninka lagu magacaabo Qoorqoor. Sidaad la wada socotaan, arrimahan oo kale dunida waa ka dhacaan. Dhowaan adiga muddo bil ah ka hor Kenya ayaa waxay samaysay 1000 qoys ayay guryo ay ku wareejiyeen, sida ay sheegayeen wararka qaar, xataa aan korontay biyo laga rabay. Tan waa taariikh kaloo cusub ay ummadda Soomaaliyeed gaartay, weliba heer Galmudug, si khaasa heer Cadaado. Waa mahadsantihiin. Deegaanada kalena barnaamijkan oo kale inuu ka dhaco ayaan rajayaha. Maalmahanba Qoorqoor ayaa Galmudug safarro ku maraayay. Sheergaray muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.